Falcelin yaabla ayaa ka dhalatay iyo caro aan la soo koobi karin in heshiiskii dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanku ay saxiixdeen ee horudhaca ahayd. Wararka Iiraan ka soo baxaya xilligan ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in ay markaas Mujtaba Cali Khamenei uu hakad geliyey wafdigii Switzerland tegi lahaa, isla mar ahaantaasna heshiiska horudhacaa soo saxiixi lahaa. Waa maxay sababtu? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Dhinaca kale, daawada, maxaad kala socotaa 48 saaca ka hor inta aan heshiiska qalinka lagu intaan heshiiska lagu dhawaaqin, qalinkana Trump uusan ku duuginin, shirka xasaasiga ee ka dhacay meel aad Iiraan ogaga fog ee go'aamada kharaar lagu qaatay, kaas oo sababay 24 saaca kadib afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Khalibaaf, in uu markaas waraysi uu bixiyey uu xog fara badan kusoo bandhigay oo mowqifkiisa caddaystay dalkiisa uu taagan yahay iyo kala goyska haliska ee ay Iiraan marayso. Khubarada ilaa iyo haatan ka faallootay, muxaafid iyo mucaarad, ayaa waxay isku waafaqsan yihiin dowladda dalka Iiraan in ay cad weyn ay goosatay, Trumpna meesha uu ku qaday, inkastoo cad yara la siiyey. Israa'iilna meel la sara ma lahan. Xog ayaan idinkaga hayaa. Heshiiska qalinkana Trump uusan ku duugin xilli uu ku sugnaa markaa dalka Faransiiska ayaa arrinu waxa ay ka dhacday ama kulan xasaasiga uu ka dhacay magaala madaxda dalka Shiinaha ee Beijing, halkaas oo go'aamo kharaar lagu qaatay, islamar ahaantaasna mas-uuliyiin sare oo Shiinaysa iyo dowladda dalka Iiraan oo markaas khadka taleefonka oga qayb qaadanaysay ay markaas ku wada hadleen. Waana meesha go'aanka masiiriga ugu dambeynta Iiraan ay ku qaadatay in ay markaas ku qanacsan tahay haatan meesha ay xaaladdu marayso, kadib markay saaxiibadooda Shiinaha ay kala tashteen go'aankaas kharaarna ay qaateen, ayna hubsadeen go'aanka halkan lagu qaadanayo ee qalinka lagu duugayo heshiiskan horudhaca ah in ay Iiraan markaas ay iyadu inta ugu badan ay ku guulaysatay. Trump waxa u soo harayna ay tahay Hormuus 60 maalmood in markaas aysan Iiraan aysan ka qaadanin haba yaraatee wax canshuura, ayna furto 30 maalmood gudihiisa oo sidii hore uu dib ugugu soo noqdo markaas Strait of Hormuz. Laakiin ugu dambayn go'aanka ugu dambaynta cidda iskale ay noqonayso dowladda dalka Iiraan, haddii ay rabto inay canshuur ka qaado iyo haddii aysan rabin inay canshuur ka qaadaba, waa arrin Iiraan u taalla. Maxamed Qalibaaf ayaa qalinka ku duugay, ayaa sheegay in idhaahdee inay mar walba ka qaadi doonaan canshuur ama wuxuu ugu yeeray khidmo ay ka qaadi doonaan, status quo-na aan dib dambe loogu noqonaynin sidii hore wax ahaan jireen. Adduunkaas waa la laalaabay, taariikh cusub ayaa qorantay. Haddaba waa maxay waxa uu markaas uu sheegay 24 saac kadib kulankaas Shiinaha iyo markaas Iiraan? Maxamed Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, teknoloji ahaan iyo military ahaanba cidda dantooda ay ka arkaan caalamka oo dhan markay indheindheeyeen dowladda Shiinuhu inay tahay midda keliya oo intaba ay ka wada shaqayn karaan, Shiinuhuna uusan marnaba noqonin dowlad ganacsi uu ka dhexeeyo ee laysku mirmo, laysku milmo, laysku xargagoosto, dabadeedna ay noqdaan laba dowladood oo si fiican isugu milmay, si ay dowladda dalka Iiraan uga faa'iidaysato dhaqaalaheeda, Shiinaha dhaqaalihiisa uga faa'iidaysato teknolojiyadda iyo xagga militariga. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ay gacanta ku dhigayso balaayiin lacaga oo xataa tan Maraykanku uu soo daynayo ee Iiraan laga haysta aan ahayn oo keliya, iyo 300 bilyan oo dibudhiska oo aan deg deg hadda loo soo daynayn, laakiin laga yaaba qaar in lasoo hormariyo. Laakiin ikhyaaray, 20 ilaa iyo 30 bilyan ayuu gaarsiiyey professorka caanka ee Robert Babe. Wuxuuna yidhi toddobaadkiiba waxa ay helayaan, toddobadii cishaba, Iiraan shidaalkeeda markay beec geyso 20 ilaa iyo 30 bilyan toddobadii cishaba. Marka Iiraan waxay rabtaa inay ka fara qabsato oo aan lagu soo degdeginin. Dhinaca kale, Strait of Hormuz marka aynu eegno iyo Iiraan, sidaad halkan ka arkaysaanba, Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa qoraalkan soo dhigay, waxayna sheegeen saacad ka hor in markaas gebi ahaanba isbaaradii ay u dhigteen maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwa ka imaanaya in ay gebigoodaba ay ka qaadeen, oo dekadaha Iiraan haatan isku socodku sidiisii hore uu ku soo noqday kadib markii Donald Trump uu amar dul dhigay. Barnaamijkan toos ayuu Brit Somali TV oga baxayaa. Ra'yigaaga saliimkana la wadaag, hoos ayaanu kusoo qaban doonaa. In ay markaas ciidamada dalka Maraykanku amarkaa Donald Trump ka yimid awgeed ay markaas ay fureen meesha waxaa la yidhaahdo dekadihii dowladda dalka Iiraan, oo macnaheedu uu yahay Iiraan waxa ay haatan bilowday shidaal, waxay bilaabaysaa soo saarka shidaalka oo ay si xaddhaafa u soo saarayso, meel walba oo ay ku kaydin karto caalamka oo ay kaga iibin kartana ay ku shubanayso. Xataa haddaysan iib geynin, wadamo ayay ku kaydsanaysaa si haddii dib loogu soo rogaal celiyo shidaalka kaydka ee u yaalla caalamka, tusaale Shiinaha oo kale, ay markaas ay halkaa lacag loogugu soo shubo. Iiraan fakarkeedii waa isbedelay wixii ka dambeeyey 13-kii bishii Juun sanadkii tegay 2025-ka, gaar ahaan 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka marka lagu soo duulay. Waayahay, waxaan barnaamijkan daawaday kuugu haynaa ambasadoorkan Maraykanka ah ee horey markaas oga tirsanaa diblomaasiyiinta Maraykanka oo su-aal sahla la weydiiyey. Su-aashaasu maxay tahay? Su-aashaasu waxa ay tahay oo keliya, yaa guulaystay? Si kooban ayuu u sheegayaa cidda guushu ay raacday. Goor dhowaan kuusoo dayn doonaa. Waxaan ku hayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo Israa'iil u hanjabay iyo xaaladda oo cirka maraysa. Balse intaa ka hor, daawade, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan istaraatiijiyadeedii ayay ku guulaysatay ahayd inay iska hor keento Israa'iil iyo Maraykanka, inay iska hor keento, oo haatan in lasii kala xargagoosanaya ayaa muuqata. Yaa islahaa Iiraantii loo midoobay ee isku aragtida laga lahaa ayaa markaas kala tuuraysa Trump iyo Netanyahu iyo gruubka xagjirka ah ee Israa'iil? Waayahay, Donald Trump haddaba muxuu yidhi? Markii ugu horreysay ee Donald Trump uu kelimadan afkiisa ka yidhaahdo weeye, waxayna arrintan u gogol xaaraysaa, daawade, waxaa soo socda. Waa kana, daawo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa 19 daqiiqa ka hor soo dhigay qoraalkan Donald Trump oo markaa bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay. Waxa uuna yidhi, dowladda dalka Maraykanka waxa ka go'an in ay markaa nabad qaadato. Ereyga nabad far waaweyn ayaa laga dhigay si loo arko oo Donald Trump uu qoray. Waxa aynu ka rajaynaynaa, ayuu yidhi, sida oo kalena cid walba in ay ka qayb qaadato xabad joojintan meel walba laga hirgelinayo oo Labnaan ay markaas qayb ka tahay. Labnaan ayuu afka ku xusay Donald Trump. Labnaan in aysan Iiraan ka tegaynin ayaa u caddaatay. Taasina waxa ay dhashay inuu qiro oo uu yidhaahdo Lebnaan xabad joojinta ayay qayb ka tahay iyo Xisbullah iyo Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku saxiixa. Culayskii ayaa ka degay. Qoraalka hoose haddaan eegtin oo xoogaa ka dheerkan kale, culayskii ayaa Donald Trump ka degay oo markaa shidaalkii ayaa qiimihiisii hoos u dhacay oo hoos ayuu u socdaa xilligan. Dhinaca kalena marketkii ayaa kor u soo kacay. Donald Trump haatan wuxuu haystaa wuxuu dadkii doortay iyo kuwa kasoo horjeeda Maraykanka uu ku yidhaahdo: "Log, dagaal baan galnay, Iiraan nuclear ma samaysan doonto," oo horey loo ogaa, Trumpna ka facweyn xilligii Obama, laakiin shidaalkii hoos ayaan u dhigay, aniga halay doorto, xisbi aniga halay doorto, waxaan la jeedaa xisbigayga hala doorto, si uu uga hortaga labada aqal in laga qaado, dabadeedna impeachment lagu sameeyo, xilka looga qaado. Dhowr iyo 30 dembi ayayna maxkamadu ku heshay, oo waa nin dembiila, maxkamad Maraykanka ayaa ku heshay. Waxaan soo dhaweynaya khiyaar, waa ku mahadsantihiin qoraaladiina, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Qaybaha dambe haddaan fursad helno, maadaama ay jamco tahay, magacyadiina ayaynu xusi doonaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, aanu isla eegna ambasadorkan Maraykanka ah waxa uu leeyahay. Waa kan Ambasador Thomas, waa Maraykan, Waxaa waraysatay Alcarabiya, qeybta afka Ingiriiska ayaa laga waraystay. Virginia ayuu joogaa. Su-aasha gabadha wariyaha ay weydiinaysa dhegeyso iyo waxa uu ku jawaabay. Wayna kan qosol ayay la dhacaysaa, sii daa.
Who do you think is in the winning side here?
Reluctantly, I have to say Iran.
Yaad is leedahay guushu way la jirtaa labada dhinac ee ishaya? Waxa uu yidhi Iiraan ayay la jirtaa, waana aamusay. Hadal yar oo markaas jawaabtii su-aashii la weydiiyey ku jaango-an ayuu bixiyey. Tel Aviv waa seexan la'da, because waxay aaminsan yihiin Iiraan in ay sadbursi heshay meeshii la rabay sagxadda in la geeyo, iyadu siduu ambasadorkuba sheegay in ay markaas iyadu ay tahay tan guulaysatay. Gantaaladii riddada dheer waa haystaan, meel loogaga qaadayo ma jirto, heshiiska kuma jirto. 14-ka qodob waa idiin akrinay saacadihii lasoo dhaafay. Sidaas awgeed waxay u arkaan halis weyn in ay markaa ayaga ku wajahan tahay, waa Israa'iil say hadalka u dhigeen. Iiraanna waxay leedahay weli waxbaa noo dhiman. Waa kana, dhegeysa mar kale.
All right, many. What do you think if Iran is the big winner? What did the U.S. gain that justifies, for example, lifting all these sanctions?
Haddii Iiraan guusha weyn ay raacday, maxaad u malaynaysaa in Maraykanku, waa maxay sababta Maraykanku uu ogaga qaaday markaas cunaqabataynta Iiraan saarnayd? Dhegeyse wuxuu yidhahdaa mar kale, hadalkiisu waa kooban yahay.
An end to the terrible mistakes that were made in getting us into it.
Clear. So many.
Maxaynu helaynaa haddaan Maraykan nahay? Waxa uu yidhi gafkii aynu ku dhacnay iyo dagaalkii aan laga fiirsanin ayaanu ka soo baxaynaa, oo dhibaatadii annagu aanu isu geysanay ayaan ka soo baxaynaa. Iiraan guulaysatay, Hormuus bay haysataa, gantaaladii ridada dheer bay haysataa, nuclearkii dib baa looga wada hadlayaa. Hormuus xataa in ay markaas Iiraan ay furto wax culaysa oo lagu saaray ma jirto. Markaad eegtid texta waxa ku qoran, mar kale ayaa noo soo qaban doonaa, idin isxasuusin doonaa wixii ku qornaa. Intaasoo keliya daawada ma ahan. Haddaba aynu isla eegno JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo asaga laftigiisu aad iyo aad iyo aad u caraysan kadib markii Donald Trump loogu kacay si xad dhaaf ah, oo AIPAC ay ku kacday, oo taageerayaasha Israa'iil ay ku kaceen, oo mas-uuliyiinta Israa'iil dhinaca midigtaa fog u janjeeraa aysan waxba ola harinin, ayuu u mana sheeganayaa. Waa kan
Who are attacking the President of the United States.
Waa kan, dhegeyso, soo socdaa, soo dhawaada.
But to some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, two-thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars.
Halkan waxa uu galay ayaa la leeyahay khalad aad iyo aad u weyn. Waa u imaan doonaa wuxuu khaladkaas yahay, laakiin waxa uu yidhi wasiirada madaxweyne Donald Trump weerarka cad ee qaawan kusoo qaadayo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, ayuu yidhi, gantaaladii iyo weerarkii weeraradii laydinku soo qaaday two third ah ka mid ah annaga ayaa dalkeena lagu dhisay, lagu hagaajiyey, canshuur bixiyayaasheenii lacagtii laga soo qaaday ayaanu idinku difaacaynay. Annaga nooma hanjabi kartaan, abaal ayaanu idin gashanay, wax walba ayaanu idin tarnay. Marka hadalka aan leeyahay dib aan u dhigay ii kaadiya waxa uu yahay inuu markaas leeyahay canshuur bixiyayaasheenii lacagtii laga soo jaray weeye. Doodaha ugu waaweyn ee Maraykanka ka taagan waxaa ka mid ah inay leeyihiin Tucker Carlson iyo ragga la midka ah iyo dumarba Candace Owens ay ka mid tahay, balaayiinta lacagta, malaayiin maahan, balaayiinta lacagta ee Israa'iil aidka loo siiyo, horta annaga maxaa naga soo gala? Maxaynu ku bedelanay? Maxay noo qabateen, noo qabteen oonu ku bedelanay? Waa su-aalaha kooxdii Donald Trump xilka saartay ee midigta u janjeedhaa ee Donald Trump ka diga rogatay ay keentay. Marka ninkaanu boogtaas Oo aad loo hadalhayay ayuu haatan markaas uu taabtay, oo ah haddaadba ogtahay inaan canshuurteeni siinayno, abaalkoodiina sidaasuu noqday, ay leeyihiin dagaalka soo gala, dagaal aan rabinina galana lagu yiri, lagu qanciyey Donald Trump oo power steering ah, nin markaas fududna lagu tilmaamo, adkaysiguna aada ugu yaryahay dhinac walbaba. Sidaas awgeed maxaynu u bixinaynaa lacagtan? Waa kana, dhegeysa wuxuu yidhahda.
The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the president of the United States needs to wake up and smell the reality of the
Waxa uu yidhi mushkilada Israa'iil ma aha Madaxweyne Trump. Cid allaale iyo ciddii fikirkaas aaminsanna waxaa loo baahan yahay inay sarqadda iyo hurdada ay ka kacaan, xaqiiqada hortooda taallana ay arkaan. Su'aal daawaday, waa maxay xaqiiqadaas? Muxuu ola jeedaa? Isagaa sheegaya, dhegeyso, waa kale.
The situation that country is in. Thank you all.
Xaaladda dalkaasuu ku jiro waxa uu ku leeyahay waraysi kale oo uu bixiyey sida oo kale, waxa uu leeyahay 9 milyan ayaa tihiin ayuu leeyahay. Dhibaato kasta oo wax kasta oo ku saabsan ammaankiina oo idin soo food saarana qori caaradii kuma xallin kartaan. Waa markii ugu horreysay oo arrimahan aanu maqalno. Ninkaanu waxa uu rabaa inuu kooxahaas caburiyo, uu aamusiyo, laakiin caawa meel saaka meel dhegta la saro ma lahan. Aan idinla wadaaga qaar ka mida qoraallada ay qoreen iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waa kana, daawo. Actress-adan ayaa waxa ay qortay qoraalka halkan ka muuqda, waxayna tiri qof kasta, waxaan ula jeedaa ayay tiri qof kasta oo cidna ka tegi maayo, oo ku sugan gudaha Israa'iil waxa uu dareemayaa, ayay tiri, profound sense of betrayal today ayuu dareemayaa, oo xaaladdeenu halkaas ayay joogtaa in betrayalkii ugu sarreeyena lagu sameeyey oo wax naloola haray aysan jirin iyo wax noo haray midna. Intaasoo keliya ma ahane, axsaabta siyaasadda oo dhan, noocay doonaan ha aadaan, midigta fog ha aadaan, midigta dhexe ha aadaan, bidixda foga xargagoosatay ha ahaadaan, bidixda dhexdhexaadka ha ahaadaan, it doesn't really matter. Ama xisbi siyaasadeed ha ku jiraan ama kuwa ayagu gooni u taagan ha noqdaan oo shakhsiyaad ah, it doesn't matter. Kulligood iyo cid kasta waxa aynu ka simanahay, ayay tiri, sense of profound betrayal today. Waa midtaas. Steve Witkoff sidee ayay u arkaan iyo Jared Kushner? Waa kan jariirada caanka ee ka soo baxda Israa'iil ee Jerusalem Post la yidhahdo, waagii horena la oran jiray berisamaadkii Palestinian Post. Waa jariirad aad iyo aad u fac weyn, dhinaca midigta ayayna u janjeedhaa, laakiin 100% midig ma ahan. Waayahay, ayaa waxa ay qortay maqaalkan hadda hortiina ka muuqdo, waxa ayna ciwaan ugaga dhigtay "Walaalahood ayay iibsadeen". Sawiradooda intay soo qaateen, "Walaalahood ayay iibsadeen" ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Markaas sidaa waxaa odhanaya Israa'iiliyiinta midigta fog u janjeera ayaa ku shaabadeeyey Steve Witkoff iyo Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Donald Trump, inay yihiin losers. Inay maxay yihiin? Losers in inverted commas, inay yihiin losers over Iran deal. Arrintan waxaa ku jirta ayaa la leeyahay hadal siyaasadaysan oo ah markaas in la leeyahay labadaa nin markii horeba dhinaca Israa'iil ayay u janjeereen oo u shaqaynayeen, weligood wada xaajood daacad kama ahayn. Waa eedayn weeyaan. Ayagu waxay leeyihiin Maraykanka ayaanu first ka dhigaynaa, laakiin waxaa la leeyahay that is not case. Siday doontaba ahaato, annagu we have no say, laakiin labada dhinac ayaan idinla wadaagaynaa, idinkuna make up your minds. Waayahay, markii horeba sahan ayaa loo diray iyo inay dhinac u janjeeradaan, tii ayay ka mira dhalin waayeen ayaa la leeyahay. Marka lugooyo iyo losers weeye ayay leeyihiin. Caradu xaddhaaf ayay maraysaa oo meel wax laga qaban karo lama joogo. Haddaba daawadayaal, arrinta weyn ee taagan waa maxay ee biyo kama dhibcaanka ah? Kana makaa iloobay.
Ambasadorkii hore Washington u fadhiyey Israa'iil waxa uu yidhi, taariikhdu waxa ay noo sheegaysaa, taariikhdu waxa ay noo caddaynaysaa, ayuu yidhi, Israa'iil inaysan haba yaraatee wax dooqa oo ay leedahay aysan jirinin oo aan ka ahayn si bareera oo cad inay Donald Trump uga hor timaado. Muxuu ula jeedaa hadalkaas? We need to decode. Wuxuu leeyahay, khubradu ay leeyihiin, markii Israa'iil xaalad adag ay soo food saartaba inay iyadu isku tashato, cidnana aysan u joojinin ilaa ay danaheeda ka gaadho oo ay ka xaqiijiso hadafkeeda mooyaane. Marka Donald Trump yaan loo joojin, ayuu leeyahay, waxaynu ku gowracannahay inaanu ka hor nimaadno. AIPAC ayaa iyaguna sidoo kale leh oo duulaan afka oo xaddaafa kusoo qaaday. Lindsey Graham, xildhibaanka North Carolina laga soo doorto, ee intii aan xasuusto 30kii sane lasoo dhaafay dagaal walba number one ka ahaa, hawkish waxa la yidhaahdo wey, dagaal walba aynu dagaalano, aynu burburino, aynu bedelno, aynu.